Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaa maanta halkan ila jooga xubno dhallinyaro ah oo ka socda ururka Damal Relief Organization, oo ah urur isu xilqaamay inuu ururiyo xogtii agoontii dadkii ku geeriyooday halgankii hubaysnaa ee dadka deegaanku ay galeen, gacantana ku haya qaybo ka mida dadka agoonta ahaa, isuna taagay daryeelka ubadka ay ka tageen dadka halgamayaasha ahaa, iskuna dayey in ay qayb ka qaataan noloshooda oo ay ugu horreyso waxbarashadooda, inay dhammaantood helaan waxbarasho sida ay u haystaan kuwa kale ee lafaca ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halkan iigu timid, intooda gudaha joogta, xubnaha ay ii sheegeen oo 10 xubnood ah iyo dhowr iyo 30 xubnood oo kale oo ah dadka qurba joogta ah oo ah aasaasayaashii ururkan. Barnaamijka ay ka shaqaynayaan waa barnaamij samafal ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in iyagana miisaankooda xasanaadka Alla u saaro, iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkoodana Alla ku barakeeyo. Waana ku dhiirigelinayaa shaqada inay halkaa ka sii wadaan. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa in inta kale ee bulshada, ciddii wakhti u haysa, tamar, wakhti iyo dhaqaale intaba, inay ka qayb qaataan. Waxaan si gaar ah jeclahay inaan halkan fariin uga diro laba qaybood oo bulshada oo aad muhiim u ah, oo ah ganacsatada deegaanka. Xubnahaas agoomaha ah oo hadda sida ay soo gudbiyeen inta waxbarasho gaadhay baahidooduna ay weyn tahay, ay ku qiimeeyeen ilaa 600 iyo dheeraad qof. Haddii maanta mas-uuliyadda dhammaanteed aynu qaybsanno, waxaa laga yaabaa meherad maalintii aan bixin karin, bishii bixin karin $20 inaanay jirin. In marka ay qayb ka qaataan oo qof waliba uu isku dayo inuu kafaalo qaato hal agoon oo waxbarashadiisa iyo dirayskiisa iyo buugaagtiisa, haddii intaa ay helaan, waxaa laga yaabaa wixii kale ama qaraabaha kula galgasheen ama cid kale oo muxsiniin ha kula galgasheen inay si unu noolaan karaan, laakiin inaanay daryeelkooda waxbarasho waayin. Qolada labaad ee aan u gudbinaya fariintan waa qurba joogta, anoo uga mahadnaqaya intii ay qabteen. In la helo nambar isdiiwaan geliya oo la shaqeeya ururka oo ugu yaraan dhowr boqol oo qof ah, qofkiibana uu qof ama laba ama saddex kafaalo qaato. Waa laga yaabaa dad badan oo ku bixiya dhaqaale gudaha u soo dira, laakiin aan hubo inay tani ugana qiimo badan tahay adduun iyo aakhiraba, ugana waxtaroon tahay, midhaha ka soo baxayana ay ka wen yihiin haddii ay qaabilaan in 600-da ama 700-da ee qof ee la diiwaan geliyey aynu ku fillaan karno waxbarashadooda. Sida dhallinyaradu ii sheegeen, hadda dad ilaa 110 qof ah bay hawshooda gacanta ku hayaan. Waa lambar aad u yar marka loo eego intii baahida qabtay. Waxaan u jeedinayaa baaqa saddexaad dadka gacanta ku haya goobaha waxbarashada oo ay ugu horreeyaan iskuullada, macaahidda iyo malcaamadaha. Qof walba oo macaad ama malcaamad ama iskuul gacanta ku haya wuu awoodi karaa iskuulkiisu hadduu 200 ama 300 oo arday dhigato inuu 2 to 3% ka siiyo oo charity ka dhigo oo samafal ku galo oo carruurta agoonta ah uu wax ku taro. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay qayb ka qaataan, hadday malcaamad joogaan iyo hadday machad joogaan iyo hadday iskuul joogaan. Hadhow laftigeedana jaamacadaha markay gaadhaanna, jaamacadaha laftigoodu sanadkii way ku talageli karaan jaamacad waliba 10 arday, 15 arday oo ay si samafal ah waxbarashada ku qaabilaan, iyaguna inay soo dhoweeyaan dadkaas muddada ay korayaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina in maamulku uu ka yeesho siyaasad cad oo arrintaa iyada lagu dhiirigelinayo insha Allahu tacaala. Ka shakhsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa inaan ka qayb qaatana diyaar baan ahay. Horena ballan qaado inaan 15 arday oo sanadkan kafaalo qaado baan halkan ugu soo gudbiyay dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii ay dhacdo oo aan taa iyada ah ku guulaysto xilka hoggaanka ee hadda aan u tartamayana, inaan siyaasad cad ka yeelan doono arrimaha agoonta iyo daryeelkii dadka wax ku gaadheen ee muxuu ahaa halgankii hubaysnaa ee dadkan.
Iyo deegaankan lagaga dulqaaday culayskooda, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad u dhega nuglaan doontaan dhallinyaradaas oo xilka ay garteen iyagoo da'yara oo intaa la eg, inteenna ka waaweyn ee mas-uuliyadda ka badan saaran tahayna, inaynu xilkaa qaadan doono oo doorkeenna qaadan doono.